Maxaa ugu muhiimsan? Horta waxaa ugu muhiimsan aynu haysanaa xoolo, cunto, wax kastaaba waxay u baahan yihiin biyo. Waa inaynu biyo hellaa. Ilaahay roob nagu filan wuu ina siiyaa, mase tabcanna biyaha badday galaan. Waxa ugu mudan waxa waa inaynu biyo xidhannaa, waa hellaa biyo. Haddii biyo la helo, cunno waa la helin, xoolo waa la helin, cad waa la helin, caano waa la helin. Taas waa kow. Ta labaad waa in dhul la helaa. Dhul ma haysanaa? Haa. Si fiican ma u dhaqnaa? Waa maya. Haddaan dhul la helin, cunto la heli maayo, caana la heli maayo, cad la heli maayo, biyo la heli maayo. Halkan ka tag ilaa Laascaanood gaadh, Hargeysa ka tag ilaa Saylac gaadh, dhulka eeg, beera ma ka baxaan? Waa maya. Dhulma yaalla? Haa. Ma wanaagsan yahay? Waa haa. Maxaa ku wareegsan? Ood. Maxaa laga beeray? Waxba. Beeri ma ka baxdaa? Waa maya. Caws ma ka baxa? Waa maya. Qolada ooda hadday caws inooga beeraan waxba may noqoteen. Kuwa ooda hadday beer inooga beeraan waxba may noqoteen. Kuwa beera hadday daar inooga dhistaan waxba may noqoteen. Isagu hadduu ka faa'iidaysanayo waxba inamay yeesheen. Isagu kama faa'iidaysto, dowladii kama faa'iidaysto, cid kale kama faa'iidaysto. Waa ood xidhan, caws kama baxo, caleeni kama baxo, cad lagama helo, cuud lagama helo. Markaa ta labaadna waxa weeye innakoo iska ilaalin haddaynu dhulkeennii aynu u soo jeesanno. Taasna waa ta labaad aan kula dardaarmayo. Markaynu biyo helno, aynu dhul helno, beer baynu helaynaa. Markaynu biyo helno, aynu dhul helno, xoolaynu helaynaa. Intaas maxaa loo baahan yahay? Inaynu ka shaqayno. Ta saddexaadna waa inaynu ka shaqayno. Haddaynaan shaqayn oo inankii jaamacadda ka soo baxay ama dugsiga sare ka soo baxay aanu biyihii ka shaqayn, aanu xoolihii ka shaqayn, aanu beertii ka shaqayn, aanu geel Axmed Xaashiisu tago, aanu dee soo aanu u tegin, oo inankii jaamacadda markuu ka soo baxo au sugo inuu kombyuutar ka shaqeeyo oo keliya, dee inaan fici mayso. Wuxuu yidhi waa xoolo, waa beero.